Waxaa haatan soo gaadhay gegada diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, kaasoo wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Axmed Faarax Cadare, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiiga, Mudane Cabdisalaan Maxamed Xasan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Axmed Abakor. Ujeeddada safarka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ku qotoma cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay wadamada qaaradda Yurub iyo sidii loo sii xoojin lahaa, sidii qaranka Somaliland uu aqoonsi ugala heli lahaa dunida inteeda kale. Haddaba waxaa gegada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden si diiran ugu soo dhoweeyey markii wafdiga uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay soo caga dhigteen ambasadoorka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalka Sweden, Mustafa Cabdi Ismaaciil, iyo guud ahaanba guddoomiyaasha laamaha kala duwan ee xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiya uu ku leeyahay wadanka Sweden iyo jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden, kuwaasoo si diiran u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Ambasador Sakariye Xasan Wacays oo la hadlay warbaahinta ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibaddu. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi safiirku:
Maanta waxaan ku sugannahay airportka Arlanda, Stockholm. Waxaa noogu yimi wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay safaaraddii iyo communitygii, xisbiyadii waddanka, inaan idinku soo dhoweyno. Wafdigu intay halkan ku sugan yihiinna kolley waxay la kulmi doonaan madax badan iyo maxayde arrimo kale oo maxayde noo qorshaysan. Sidoo kale waxaanu furi doonaa maanta maxayde safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiir Sacad Cali Shire uu noo furi doono. Markaan waxaan leenahay ku soo dhowaada oo maxay dadkiinnii iyo dalkiinnii labaad ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wixii intaa ka dheerna maxay waxaan dib baan saxaafadda idinkala xidhiiri doonaa haddii la yidhahdo.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden iyo jaaliyadaha kala duwan ee soo dhoweeyey.
Waxaanu saaga ku nimi halkan waddankan Sweden annagoo ah wafdi ka kooban wasiiro iyo agaasimayaal. Waxaanuu nimi inaanu laba munaasabadood kala qayb gallo jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden degan. Munaasabadda hore waxa weeye waa furitaanka xafiiska Somaliland oo markii ugu horreysay laga furaayo waddanka Sweden, magaalada Stockholm, iyo munaasabadda 18-ka May. Waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto fursaddan oo halkan uga mahad celiyo jaaliyadda reer Sweden iyo safiirka Zakariye oo si aad iyo aad u wanaagsan oo diiran noogu soo dhoweeyey. Sidaa la socotaanbaba sanadkan insha Allah xuska waxaynu saari doonaa culayska sidii wax loogu qaban lahaa dadkeena ku tabaaloobay abaarihii ballaanaa ee na soo maray. Waxaan halkan runtii ka codsanayaa dadka reer Somaliland iyo asxaabtoodaba inay si mugla uga qayb galaan sidii loo xusi lahaa dadkan wax loogu qaban lahaa insha Allah.
Si kastaba ahaatee, safarka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya waqti maalinta beri a loo dabaaldegi doono xuska 18-ka May, hase yeeshee sanadkan loogu talagalay in qaadhaan lacageed loogu ururiyo shacabka Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm.